Xili maalmoogi inka dambay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lasla dhex qaadahaya intii bacyada noocyadii shalduwan madnuuceen Al-Shabaab, yaa maybaa geeka oo ku duhway gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdikhilaafow sheegay intii amarada maamulka gobolka maahina amar kale cidii qaadata tallaabo sharci ku qaada doonaan.
Waxaan haynaa inay bacyaha oo ay dad ku adeegtaan magaalada Beledweyne ka shaqeyso degmada Beledweyne iyo amare ay kusoo rogeen, muxuu ahaaye, waxyaabaha lamidka ah iyo mobeelada loo yaqaano Tigna ama mobeelada oo shaashada laga isticmaalo. Waxaan leenahay amaradaas oo Shabaab soo rogeen, cid alle ciddii qaadato waxaa u niyoonayna inay Shabaab la shaqeeyaan. Shabaab dalka iyo dunida meel ay ka shaqeeyaan ma laha. Waa koox dadka dhiigiisa ka ganacsato, waa koox dadka bulshada oo berimigeysada laayso. Cid alle ciddii aan ka maqalno ama aan ku aragno ama iyadoo la khidaabaysaa aan hawada aan ka helno, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci. Goobta ayaga ay joogaanaan ay aadi doonaan ama sii joogi doonaan degmada Beledweyne iyo goobta shaqa dadka shacabka ay la nool yihiin lama noolaa doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaanu caddaynaynaa bulshadan magaalada Beledweyne amarada ka baxo degmada Beledweyne in ay leeyihiin maamulka gobolka. Markaan leenahay maamulka gobolka, waxaa ku cadfan degmada ayaa ku cadfan, maamulka ayaa amarada laga qaadanaya. Ciddii amar maamulka meel aan ka qaadato, waxaan leenahay meesha ay kaga qaadatay u guureysaa, ilmaheeda waxeeda waa reero doonaa.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, yaa maybaa lagu dareemahaya olole nadaafadeed amniyeed oo linka diyaar garoobahaya 1da Luulyo. Cabdinaasir Jeeg Cali, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.